Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Himilo ee Puntland TV oo xilligan oo kale aad daawataan toddobaadkiiba mar. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Garowe. Toddobaadkan waxaanu barnaamij kaga hadlaynaa lacagaha mareegaha internetka lagu isticmaalo ee sanooyinkan dambe kusoo badanaya dunida, taasi oo khatarahoodana wata, islamarkaasna dadka qaar ay ku khasaaraan, kuwana ay ku faa'iidaan. Waxaanu fiirin doonaa lacagahan cidda asal ahaan ka dambaysa amaba samaysay iyo sidoo kale sida ay dunida uga falcelisay. Waxaan kaloo fiirin doonaa Soomaalida iyo khasaaraha ay kala kulmaan. Waxaa barnaamijka ila qaybgelaya Cabdulaahi, waa Sharmaake Cabdulaahi Cali, oo ah guddoomiyaha xarunta horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada ee Capital Care, islamarkaasna ah qoraaga buugga Gundhiga Xisaabaadka Ganacsiga. Waxa uu jaamacadda heerkiisa koowaad ku qaatay dalka Uganda, heerka labaadna waxa uu ku diyaariyey dalka Turkiga. Sharmaake, soo dhawow barnaamijka Himilo ee Puntland TV xarunta dhexe. Bal ugu horreyn, Sharmaake, adoo soo dhawaanaya, waxaan doonaya inaad marka ugu horeysa bal hordhac yar oo kooban aad ka bixiso lacagaha mareegaha internetka lagu isticmaalo. Goormo ayay soo kordheen? Sidees ayay ku yimaadeen?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha Puntland TV. Runtii haddaan wax yar hordhac ka bixino barnaamijkan ama lacagahan loo yaqaano Bitcoin-ka, One Coin Life iyo Ripple, waa tiro badan yihiin lacagahaas.
Bitcoin baa ugu caansan.
Bitcoin baa ugu caansan. Guud ahaanna waxaa la isku dhahaa cryptocurrency, laakiin af Soomaali ahaan, maadaama erebixintu iska yar tahay, waxaan u isticmaalinaa lacagaha mareegaha ku magdaysan oo dhowaanahan internetka looga adeegto.
Aad iyo aad. Waa wax meel aan internet ahayn lagu isticmaali.
Meelaha internet laguma isticmaalo. Lacagahan dhowaanahan ayay soo baxeen. Taariikhda marka dib loo raaco, 90gii bilowgiisii bay mar soo baxeen, laakiin waa hana qaadi waayeen. Hadda kuwa aad loo isticmaalo waxay soo bilowdeen 2009kii, waxaana ugu caansan Bitcoin. Lacagtan waxaa soo saareen in la yidhaahdo Satoshi Nakamoto. Asal ahaanna wadanka uu kasoo jeedo ilaa hadda waa isku khilaafsan yahay. Markii ugu horreysay suuqa waxay soo gashay 2009kii. Lacagahan lacagaha caadiga ah wax badan bay kaga duwan tahay. Lacagtan runtii lacag marka laga hadlayo ama la qeexayo, waa wax ay dowladda leedahay oo bangi dhexe ka dambeeyo oo damaanadeeda ayadu qaadayso. Lacagtan cidda ka dambeysa oo saxda lama yaqaano. Wax bangiga ama dowlad oo ka dambeysa ma lahan. Waa lacag suuqa lagu soo dhex tuuray electroniga. Ilaa haddana maaragtay aqoonsi buuxa adduunka weli kama helin, laakiin saameynteedu way soo kordhaysaa maalin maalinta ka dambeysa.
Waa gartay.
Lacagahan marka sidee bay markaas dadku u arkayaan oo kale haddaynu raahno, ama yaa ka dambeeya?
Taas waa su-aasheeda labaad ee barnaamijka. Marka ugu horreyn waxaan rabay inaad hordhac yar oo kooban ka bixiso. Sidaad sheegtay, lacagtan ma jirto bangi ama dowlad si rasmiya uga dambeyso oo la og yahay. Marka waynu ognahay dunida dowlado awood leh baa ka jira iyo kuwo yaryar intaba. Dunidana dee wax aan meel lahayn inay socdaan way adag tahay. Marka su-aasha ugu weyn ee taagan waxay tahay oo qof walba isweydiin karaa: lacagtan maadaama aysan dowladna si rasmiya oo la ogyahay uga dambeyn, bangi caalami oo ka dambeeyana uusan jirin, sidee ku socotaa? Yaa ka dambeeya iyo adduunku sidee uga falceliyay?
Horta waa mahadsantahay. Laba su-aalood baa saaran: lacagaha ayaa ka dambeeya iyo adduunku si uga falceliyay. Lacagtan horta cidda ka dambeysa sida hadda rasmiga inta la ogyahay lama yaqaan, laakiin suuragal maaha lacag aan la aqoon baa la sameeyey, waa la isticmaalaa, cidda samaysana lama yaqaan. Runtii wax macquul ah ama geli kara ma ahan. Adduunka waxaa ognahay lacagaha ugu caansan ee wax lagu gato ilaa toddoba lacagood, saddex afar baan ugu sii caansan. Dollarka ka mid ah, yuurada ka mid ah, yen baa ka mid ah. Marka lacagahan haddaanay wadamadan awoodda leh aysan ogeyn ama raalli ka ahayn, Dabcan way la dagaalami lahaayeen.
Ma socdaan.
Maraykanka la dagaalami lahaa, Ruushka la dagaalami lahaa, Jaban iyo Midowga Yurub oo dhan baa la dagaalami lahaa si ay lacagahooda u ilaashadaan. Marka ayagoo dhanna ma diidana, mana ogola, mana oranayaan waddankaasaa ka dambeeya. Marka waxay u muuqataa in wadamada qayb ka mid ah ay lacagtan samaynteeda ka dambeeyaan ama og yihiin, lana doonayo hadafku uu yahay lacagtan in wadankii loo baahdan lagu burburiyo, wadankii ama ciddii loo baahdan lacag lagu siiyo, iyadoo aan markaas dib loo raaci karin, tixraac aysan lahayn cidda lacagtan dirtay ama cidda loo diray ama cidda samaysay mas-uuliyaddeedii la rabo in la qariyo.
Waa garta. Marka dhinaca adduunka falcelintiisa See loo arkaa?
Haddaan usoo noqono Marka lacagtan markay soo baxday 2009kii, sidee looga falceliyay adduunka? Runtii 2009kii markay soo baxday, Waxaa jiray muddo ilaa 3 sano ah waxay ku jirtay dadkaa baranayay waxaan sida Way cusbayd.
Way cusbayd.
Xanaqaadkeeda ugu badan waa labadii sano u dambeysay, 2017, 2018. 2017 markay aada u faaftay, xayeysiis badan loo sameeyey, adduunku wuxuu ka galay digtoonaan. Wadamada ugu horreeyey marka ee ka falceliyey ama diiday ama ogolaaday baynu sheegaynaa. Inta badanna waddan si rasmi u aqbalay ilaa hadda ma hayno. Wadamadaas marka waxaa ka mid ah 2007-dii, 17-kii bishii March, bangiga dhexe ee Croatia ayaa wuxuu soo saaray wareegto uu ku diidaya lacagtan kadib Ha, markii uu arkay dadkiisu inay aada u gadanayaan, isticmaalayaan, waa isweydiiyey, wuxuu yidhi lacagahan yaa mas-uul ka ah?
Kasoo horjeestay.
Waa la garan waayey. Hay-adaha laha yimaadaan, bangiga dhexe iska diiwaangeliyaan. Shuruudihii laga rabay waa ku fashilmeen. Qoraal rasmi soo saaray, wuxuu yidhi lacagahan khatarahooda waa badan yihiin, cidda leh lama yaqaano, waddankana kama shaqeyn karaan.
Waddanka kama shaqeyn Waa gartay.
Isla 2007-dii bangiga dhexe ee Portugal oo ka mid ah wadamada Yurub, lacagahan oo ay ka mid yihiin One Coin, One Network, One Life, Bitcoin iyo dhammaan lacagahan mareegaha ku magdaysan internetka loo isticmaalo, qoraal rasmi ka soo saaray, wuxuuna ku joojiyey dhammaan isticmaalka lacagahan iyo kala bedeshadooda iyo wax ku iibsigooda. Hay-adaha maaliyadeed ee quseeyana wuxuu uga digay inay wadankan Portugal kaga ganacsadaan. Hay-adaha bangiyada iyo institutionada lacagahana waxaa loo sheegay inaysan qaabili karin, isticmaali karin. Sidoo kale wadanka Soma oo isaguna wadan yar oo jasiirada Australia ku yaala, isla 2017-kii wuxuu ka mid ahaa wadamada soo saaray qoraallo rasmi ay ku diidan yihiin lacagta inaanay maaragtay lacag rasmi ahayn, shuruucdii lacagahana aysan waafaqsanayn, sidaa darteed khataro badan ay ku dheehan yihiin oo loo isticmaali karo burcadbadeednimo, loo isticmaali karo
Waxyaalo badan.
Waxyaalaha argixisada lagu maalgeliyo. Intaa keliya ma ahan, wadanka Uganda isaguna 2010-kii, 17-kii Oo wadanka inoo dhow bariga Afrika ku yaala, isaguna wuxuu soo saaray qoraal ugu magac daray One Coin Digital Money.
Afrika.
Lacagahaas oo dhan wuxuu yidhi hadday tahay bitcoin iyo hadday nooc kaleba tahay, dhammaan bangiga dhexe ee wadanka Uganda kama diiwaan gashna, lagamana ogola wadanka Uganda in laga isticmaalo, muwaadiniinteedana waa uga digay. Haddaan sii wado wadamada, wadamo tiro badan hadda, wadamadan wadamada qaybtood aada loo yaqaan inay sahayn baa laga yaabaa. Bangiga dhexe ee Hindiya oo isaguna bangi weyn ah, maamulihiisu waxa uu qoraal rasmi kusoo saaray inay lacagtan khatar weyn tahay, wadankiisana aan loo isticmaali karin, hay-adaha maaliyadda ku shaqulana uu uga digay. Sidoo kale wadanka Ruushka waxaa uga digay muwaadiniintiisa khataraha ay leeyihiin, laakiin ma mamnuucin. Khataro badan baa ku dheehan, isticmaalkeeda waa in laga fogaadaa. Sidoo kale wadanka Ciddii markaas khataraha u bareeraya waa iyaga, laakiin wuxuu u sheegay inaanay lacagahani ahayn lacago shuruucdii dhammaan lacageed waafaqay, saa darteedna ay dadka uga digayaan.
Waddanka way ka shaqeyn kartaa.
Wadanka Morocco, boqortooyada wadankaas, bankiga dhexe isaguna wuxuu ka soo saaray qoraal rasmi ah oo totally ku mamnuucayo, laguna ganaaxayo ciddii falkaas ku kacda ama lacagahaas ka ganacsada. Waxaa la mid ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka digay isticmaalka lacagahaas, ugana digay muwaadiniintiisa inay ka fogaadaan in lala tacaamulaan lacagahaas. Wadanka Brazil ayaa 2018-kii January isaguna kusoo biiray wadamada diidan, kadib markuu arkay dadkiisa oo si xad dhaaf ah lacagtan u maalgashanaya. Wadanka isla January Ghana oo isaguna Africa ku yaala ayaa qoraal rasmi kusoo saaray lacagahan inaysan ahayn lacaga sharciga waafaqsan, saa darteedna ay khatar weyn ugu jiraan dadkiisa in lacagahan lagu dhaco. Canada isaguna bangiga dhexe Canada isla January 18kii wuxuu soo saaray digniin uu maaragtay muwaadiniintiisa uga digaya lacagahan inay maalgashtaan ama la tacaamulaan ama wax ku iibsadaan ama ay maalgashtaan. Agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee dalka Thailand sidoo kale isaguna wuxuu kusoo biiray wadamada Ha ka dhiidhiyey in lacagahan la maalgashto, wadankiisana uga digay inuu mataqaanaa isticmaalo.
Diiday.
Isagu weliba wuxuu ku daray xanibaado iyo goodis in tallaabo sharciga ka qaaday cidda isticmaasha. Waxaa ka mid ah weli wadamada kusoo biiraya Nigeria, Tanzania, Rwanda, Pakistan.
Waa wadamo badan.
Wadamo badan. Midowga Yurub marka laisku qaado, ayagu maadaama lacag guud ee euro ay leeyihiin, fadhi ay isugu yimaadeen lacagahan isticmaalkooda waa ka digeen. Fadhigooda dambe ay yeelan doonaanna waxay hadda dhow July 22-keedii markay soo saarayeen qoraalka inay ayagu samaystaan lacaga electroniga ay leeyihiin, si tan ay uga fogaadaan, booskan u buuxiyaan. Waxaa ka mid ah wadankan jaarka aynu nahay ee Kenya qoraal rasmi soo saaray inaan lacagahan la isticmaali karin.
Muwaadiniintiisu ay ka fogaadaan.
Waayahay, bal wadamadii dariska nala ahaa ee bariga Africa nagula yaalay, guud ahaan Africa iyo dalalkii kale ee dunida, sida aad hadda sheegtayba, wadamo ka mid wadamada ugu waaweyn dunida oo Ruushka uu ka mid yahay ayaa arrintan diidan. Marka bal waxaanu eegi doonaa oo aan u gudbi doonaa Soomaaliya iyo inay jiraan cid arrintaasi ka hadashay, dowladda dhexe haato ama maamulada ha ahaato, iyo Soomaalida khatarta ay ku leedahay sida u isticmaalaan. Laakiin bal ugu horreyn markaas ugu horeysa si guud khataraha ay leedahay lacagtani, bal xoogaa inoo dulmar halkaas.
Runtii Soomaaliya waa u gudbi doonaa qodobkaas, laakiin khataraha guud haddaan ka sheekeyno, hal point qodob baan rabaa sii raacsado qodobadii hore.
Waa garta.
Diintu maxay ka tiri ama culimmadu maxay ka yidhahdeen? Culimmada Soomaalida ka hadashay way kooban tahay, faahfaahin dhiraadana mamnuucitaankeeda ama ogolaanshaheeda intaan ogahay kama ay bixin. Laakiin sheikha caalimka ee loo yaqaano Sheikh Shakaawi ee wadanka Masar ayaa fatwo uu soo saaray. Wuxuu ku caddeeyey in lacagta ay mamnuuc tahay, xaaraamna tahay marka islaamka loo fiiriyo, dadkana ay ka fogaadaan.
Dhinaca diinta Islaamka.
Intaas waa xagga diinta cidda wax ka tiri ogaalkayga. Haddaan marka khataraha usoo noqdo, lacagtan maadaama ay lacag tahay, khataraha ugu waaweyn ay leedahay waxaa ka mid ah isbeddelka lacagta. Tusaale ahaan sicirka dollarka waa la yaqaanaa, dowlad baa kontrolsha, bangiga dhexaa qaabilsan. Lacagta cid kontrolsha ma leh. Hal mar bay waxay joogtaa, kasoo qaad halkii bitcoin $10,000, hal mar bay wuxuu tegayaa $2,000.
Hal buu kacayaa.
Isbedel 80% wax sababay lama yaqaan. Innaga adduunka waa la yaqaanaa lacagta markay uu ku dhaco sicir barar waxbaa keena. Waxaa jira siyaasado dhaqaalaha lagu maamulo oo lagu yareeyo. Iyada ma jiraan wax kicinaya, wax kiciya lama yaqaan, wax hoos dhiga lama yaqaan. Siday saaka loo soo kacay mise cirkay maraysaa, waagu markuu baryo dhulkay gelaysaa. Isbedelkeeda wax kontroolaya iyo cid lagala xisaabtamo waay ay u dhacday saan ama saan ma jirto. Taas waa mid.
Waaya.
Halbeega lagu cabiro waxaan naqaanaa doolarka, lacagtu waxay soo martay tadawuraad fara badan. Waxaa inta badan lagu cabiri jiray dahabka, wax lagu cabiro male. Doolar intee uga dhigmataa, intee bay uga dhigmataa dahabka? Halbeeg sax oo rasmi ah maanta oo la oran karo lacagtan halbeegaasa lagu cabiri karaa ma lahan.
Male. Waa garta.
Waxaa kaloo lacagtan khataraha ay leedahay, burcadda mareegaha jabsataa baa isticmaasha. Markii hadda Kenya weli sanadkii lasoo dhaafay waxaa laga ilaa shan shirkadood waaweyn ba waxaa laga qabsada kombiyuutaradii qoladan burcadda internetka. Lacaga madax furasho ay dalbadeen, bitcoin baa lagu diray. Marka waxay caan ku tahay waxay isticmaashaa burcadda internetka jabsada. Lacagtan asaasideeda ama burburkeeda aad buu u fudud yahay. Tusaale ahaan lacagtan in la asaaso, dad injineera iyo maaragtay ku takhasusay electroniga ama teknolojiyadda ayaa samaysanaya laba nin, magacoodana waa qarinayaan, magac bay la baxayaan. Somcoin bay dhahayaan hadday rabaan, Soomaaliya oo kale Somcoin. Labadaa nin hadday isku dhacaan, nin kale wuxuu samaysanayaa new Somcoin. Waa sidii akoon caadi engineers ay fududahay.
Waa wax fudud in la sameeyo, in la burburanayo
Marka tusaale ahaan lacagta hadda loo yaqaano bitcoinka, markii hore qoladii asaastay waa isku dhaceen, way kala baxeen. Bitcoin Cash buu la baxay mid ka mid ah raggi. Bitcoin oo jirta way isku dhaceen, waa kala baxeen, Bitcoin Cash u samaystay. Marka burburkeeda iyo asaasideedu waa wax sahlan. Haddana ilaa waxay marayaan kumaan kun
Qaybood bay u kala baxeen.
Bay u kala baxeen, waa tiro bateen. Sidoo kale seyladaha lagu kala bedesho lacagtan oo lagu sarifo ama lagu iibiyo, si fudud baa loo jabsan karaa oo lacagta dhan looga bixi karaa. Hadda kahor 2014-kii Febraayo lacag 850,000 ah oo bitcoin baa waxaa laga jabsaday xarun sayladeed ee ku taalla Jaban, oo lacagtaas u dhigmata doolar ahaan 450,000. Ilaa hadda lama yaqaano cidda jabsatay, meelay aaday, sababtoo Cid loo raacda male.
Meel Cid loo raacdana ma leh.
Awalba cid lahayd ma lahan. Markaa gelaysay bangi aa u qabsatid ma lahan. Haddaad tiraha lacagtan xagee aan kusoo diraa, bitcoin ba maal gashanaya, akoonkiina ii sheega, bangi aan soo dhigo ama aynu kusoo diro Western Union, kaama yeelayaan. Ya lacagta inaad cash ku keentid, qof usoo dhiibtid, adiga tixraac inaan la helin. Meeshii lacag la diri jiray, baasaboor iyo ID la qori jiray ma leh.
Waaya, marka qofku waxa laga yaaba dadka inuu daawanaya inay isweydiiyaan, qofku markuu isticmaalayo ama uu ka mid noqonayo dadka isticmaala mareegaha internetkan, maadaama aysan jirin dee qof loo raaco iyo meel lagala xiriiro iyo midna, see ugu biiraa qofku?
Taasaa cajiiba. Horta dadku dhammaantood waa dadku dhan waa faa'iido doon, ganacsi horta rabaa qofku. Lacagtan lacag bilaash haddii la dhaho, qofka dhegiis waa furmaya, wuu soo dabcayaa xoogaa. Okay, see u maalgashan karaa? Ninkaa kuu sheegaya u dhiibisa lacagta.
Haddii nin Soomaaliya ku yimaado kuushaa saa lacagta u dhiibaysaa, meelaa ku shubta male.
Xarun isagaa u dhiibeysaa Ha, meel akoonkiina ii sheega aa ku leedihiin Barclays, aa ku leedihiin Austrian Unionka, haddaa akoon ku leedihiin, haddaa ku leedihiin Ish Bank oo kale ama bangiyadan caalamiga ah, kuu sheegi maayo qofku bangi saxa, macnihi diiwaan gashan oo rasmiya ma leh, maadaama aan la garanayn cidda asaasay. Wuxuu ku leeyahay anaa maal gashtay, anaa ii dhiibaysaa. Asaga wuxuu isleeyahay saaxiibkiis kale. Sheeko dheer oo hadda rasmi ah oo meel laga gato oo xafiis furan ma jiro.
Marka qofba qof buu usii diraa qofku yaqaan.
Qofku yaqaan, markaasaa qofkaasa kuusoo furaya akoon, saasaa lacagta waxa lagu leeyahay, akoonka waa kugu shuba. Marka lacagtaas ma badnaa lagu leeyahay, 1000, 2000 baa gashanaysaa, 3000, 4000 baa ugu yar baa lagu leeyahay. Lacag xoogaa yar fudud baa lagu sheegaya.
Waaya.
Qofkaa marka isaga kuu sheegaya muxuu ka faa'iidaya? Aniga hadda haddaan maal gashto $1000, qaabkee lacag ku heli karaa baan leeyahay, soo maha? Lacagta gorma aysa noqonaysaa? Waxaa leeyahay laba qaab baa ku heli kartaa. Baashaan sixirkeeda wuu kacaa, sheerkeeda qaabkaa waa ku helaysaa. Qaabka labaad oo Soomaalidu ay rabto waxa weeye, anugu haddaan maal gashto, lacagteeda waxay ugu soo noqon kartaa in adiga kugu qanciyo aad maal gashatid, kadib baa lacagta helaya.
Marka waa si lacagtii igu soo noqdaan aniga khasaarsan.
Waa in adiga kugu qanciyaa, adiga shaqa kuma lihi in adigu khasaaraysa in kale. Lacagteeda iga gashay. Hadafka ugu weyn oo dadkan dhiirigelinaya oo hadda waddanka jooga ama Garowe ama Boosaaso, markaa wareysatid wuxuu ku leeyahay anaa maal gashtay, si lacagteeda anu helo waa inaa adiga kugu qanciyaa, dad badan waa inaan keenaa. Kadib markaan keena anu lacagta waa helaya, points baan helaya, kaasina dad badan buu keenayaa, dee dadka dhan waa la wada gelinaya shabakadii.
Inaad marka dad cusub keento maahay, way adagtahay inaad lacagtaadii hesho ay ku soo laabato.
Dee lacagtaadii inaad si rasmi u hesho waa adag tahay. Marar badan waxaa maqlaysaa internetka dad baa ku taajiray, waa sax, way dhici kartaa. Ma diideyno, sababtoo ah khamaarka dad baa ku taajira. Ma oran karnaa khamaarka waa faa'iide, maal gasho qofki? Ma oran karnaa. Diinta Islaamka marka laga yimaado, dhaqanka caadiga gaalada badan baa ogolay khamaarka. Marka dad waa ku faa'iidi karaan oo laba, saddex, afar qof lacag waa ka heli kartaa, laakiin malaayiintan dad nin walba lacagta laga soo ururinayo, hadafka ka qarsoon ugu muhiimsan ee bahashan dadka lagu dhiirigelinayo, qofkaa wada baa commission ku leh, qofkaa wada baa commission ku leh.
Sax. Waaya, marka aan ka soo tagno khataraheeda oo aad ka sheekaysay iyo adduunkii iyo weynaha iyo qaaradaha ay ugu wasokeeyaan waddamada dariska nala ah iyo sida looga arko, bal dalkeena Soomaaliya, dabcan waxaan nahay waddan muddo burbursanaa, laakiin hadda dowladnimadii dib ugu soo laabtay. Bal dalkeena ama dowladda ha ahaato ama maamulada ka jira ha ahaatee, ma lagu baraarugsan yahay horta arrintan?
Runtii arrintan aad looguma baraarugsanaa. Markay wadamadii dariska ahaa iyo kuwii caalamka ahaa digniinaha ka soo saarayaan, waddankeeniina waa ka hurdaa oo weli kuma baraarugsanaa. Laakiin programkan hadda haynaa wuxuu ka mid yahay baraarujinta, maxaa yeelay dowladda keliya keligeed wax ma qaban karto. Dowladda haddaan wax loo sheegin, meelahay wax ka jiraan lagu farta loogu fiiqin, dee wax badan dowladdii meel fog ma gaari karto. Dowladnimadu dadka qayb ka ah. Marka runtii waddanka Soomaaliyeed maadaama uu burburay, waxaan ku baraarujinaynaa maamulada jira, dowladda dhexe inay qoraal rasmi ah ka soo saaraan.
Ilaa hadda cidna kama hadlin.
Ilaa hadda kama cid ka hadashay, ma ogaalkii ma jirto. Bangiyada dhexe, hay'adaha maaliyadda inay isu tagaan, war dadkii lacagta waa laga dhameeyey, hoteeladaas iyo meelaha dadkii lagu qancinayaa, shakhsi shakhsi baa loogu tegayaa, waxaa leeyahay maal gasho. War wixii maalgelin ahaa oo qofku samaysanayay, shuruuc maalgelin baa jirta. Waxaa jirta ganacsiga dad yaqaano oo raba in lala tashado. Cidna qof iska soconaya qurbaha ka yimi oo ku imaanaya wuxuu saasaa jirta, saasaa jirta, dadkii lacagta waa laga wada jiriifaya.
Waay, bal bangiyada ku yaala ee dalkeena, maadaama bangiyadii hadda ama bangiga dhexe ee qaranka ha ahaato ama bangiyada gaarka loo leeyahay ha ahaatee, maadaama bangiyada kale ee dunidu ay mid walba agaasimaha bangigaasi uu soo saarayay, ilaa hadda ma jirtaa cid ka hadashay mise iyaguna way la shaqeeyaan?
Ogaalkayga lama shaqeeyaan, laakiin shaqooyinkooda iyo baraarug la-aan baa jirta. Marka waxaan isku daynaa qoraalada hadda aan ka sameynay in iyaga laftigooda la gaarsiiyo bangiga dhexe ee mas-uuliyiinta jooga, aan ku qancino war waxaan khatar buu ummadda ku yahay, hantidii maalkeedii, dadka wadana dan guud ma wadaan, dan gaar ahaaneed bay fiirsanayaan. Ummadda qoraal rasmi ah laga soo saaro, ciddii lagu arko tallaabo sharciya ha laga qaado. Dadku hadday rabaan waxay maalgashtaan si xalaala, wax la yaqaano oo khatar iyo ganacsi nidaam leh ha maalgashtaan. Laakiin wax adduunkuba ka qayliyay, dadkii horumarsanaa oo nidaamka maaliyad adkaa lahaa ay dheheen war waxaan suuragal ma ahan, ina ka daaya, inaa inagii suuq madow dadkii wax laga qaado, runtii waxay noqonaysaa xoolihii dadweynaha oo si khayr maarata sharciga loo qaadanayo.
Waay.
Marka waxaan ku baraarujinaya dhammaan maamulada ka jira waddanka inay arrintan fiiro gaar u yeeshaan.
Waay.
Maamulkeena aan joogno Puntlandna Hay-adaha maaliyadda insha Allah waa la wadaagi doonaa qoraalkan, inay qoraal ka soo saarna waa rajeynaya.
Waaya, daawadayaal, qaybtiina hadda nagu soo biirtay, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Himilo ee Puntland TV. Toddobaadkan waxaanu ka hadlaynaa lacagaha mareegaha internetka lagu isticmaalo oo labadii sane u dambeeyey dunida kusoo badanaya, sida dunida looga arko iyo khataraha ay leeyihiin ayaanu ku guda jirnaa. Haatan barnaamijka waxaa ila fadhiya oo igala qaybgelaya guddoomiyaha xarunta horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada ee Capital Care, Sharmaake Cabdulaahi Cali, oo xarunta dhexe TV-ga nagula sugan. Sharmaako, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Waxaa tiri dowladda federaalka ama bangiga qaranka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo maamulada midna ma jirto ilaa hadda cid ka warqabta, oo halkaasi waxay u badan tahay inay arrintu baraarug la-aan tahay. Bal bulshada dhexdeeda Soomaalida, maadaama dee wadamadii kale qaarkood dadkoodii ku khasaareen, kuwana looga digay, dadkeennii aan looga digin khasaaruhu ma gaarin?
Runtii khasaaraha dadku ma oran karno hadda khasaare la taaban karaa gaaray, sababtoo lacagtii waa laga qaaday. In badan oo kamid waxa leeyahay lacagtii weli suuqiga ma soo gelin. October waa la furayaa bay ahayd, hadda dib bay u dhacdaa maqlaynay. Ma dareemi karo qofku inuu khasaaray, laakiin khasaaraba waxaa kugu filan lacagtaada inaad iska geliso cid aada garanayn, meel aad u raacta lahayn, adduunku ka qayliyey, inaad lacagtaada iska geliso meel hirigiri ku jirto baa marka intaasaa khasaare kugu filan. Haddeer dadka daa see ula soo noqon karaa ma garan karaan lacagteeda see ula bixi karaa. Ileen waxaan naqaanaa shirkad iyo ganacsi markaa wax ku darsato. Hadda haddaan share ka gato aniga shirkad walba, haddaan ka gato Microsoft hadda share galabta haddaan gato, beris wax waa iibsan karaa shareka, lacagta la soo noqon karaa. Bal lacagtaada la soo noqon lama soo noqon karo qofka. Shuruuc ma lagaa qoray oo aad ku leedahay lacagtaada, waraaq caddaynaysa, documenti inaad leedahay, baasaboorkaagi, ID-gaagi, maxaa caddayn inaad leedahay? Wax rasmi ma jiraan.
Marka qofku xitaa lacagtiisii ma soo ceshan karo faa'iido la'aanba, hadduu dabcan uusan faa'iidana xataa helin tiisi soo ceshan.
Waa adagta ma soo ceshan karo, waa adagta. Marka waxaan odhanaynaa khasaare dadku waa ku jiraa, laakiin weli ma fahmin inuu khasaare ku jiro. Maxaa yeelay wuxuu maal gashtay wuxuusan garanayn wax ka soo baxaya, cid uusan garanayn, hay'ad aan la garanayn wax iska leedahay. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa khasaare waa ku jiraan, Ilaahay ha u caymo celiyo, laakiin inay fahmaan. Anuu hadda ma oranayno xaaraan weye, mana oranayno waa xalaal, laakiin waxaan leenahay war ganacsi markaan ka fiirino dhanka ganacsiga waxaa la maalgashtaa waxaad kontrooli kartid oo og tahay waxa kasoo bixi kara, haddaad dadaashid aad faa'iide ka samayn karto, haddii dadaal la-aan ay ku heshana khasaara dhici karo. Laakiin waxaadan awooddaaba u lahayn inaad lacagtaada iska gelisid, waa lacag aad iska khasaarisay. Marka ninkii maal gashanaya isagoo og xogtii haya, dee khasaare u baneeri kara qofka.
Qofka sareysa.
Marka waxaa dadka ku dhiirigelinaya.
Waxaa jira inta xogteeda aan arkaa mararka qaarkood gruubyo WhatsApp ama Facebook oo qofku markuu la baxo lacagta oo gruubka ku biiro lagu daro meel Soomaalidu ay ku jirto oo lagu dhiirigelin laleeyahay maanta waxaad qaadatay go-aankii horumarka noloshaada.
Cabdisaaqo, runtii aniga aad baan ula yaabaa, ugu qoslaa dadka. War haddii maalgelin jirto oo waxaan faa'iido leeyahay, maxay xafiis uga furan waayeen dowladda intay iska diiwaangeliyaan? Aan ku weydiiyey, xawaalada yar hal qol degan baan aragnaa, dukaamo yar yar. Lacagta haddii saa maalgelin baa u leedahay, maxaa diiday inta lanoo furo bangi dhexe mee xarun weyn? Lacagaha anoo dhan baan keensan lahayn, su-aalahan qabna inta laka qanciyo, maxaa loo furi waaya? Maxaa dadka loogu ururinaya ama hotel ama qof qof loogu tegaya ama WhatsApp group loo gelinaya ama Facebook group? Day in la isweydiiyo wey. Haddii waxaan sax yahay, dadku maalgelin waa wada rabaa lacag, inuu lacag waa ama soo deensay ama dhul soo gaday ama soo deeqtoon deeq soo hel. Qofku qof kasta wuxuu rabaa inuu wax maal gashto haddii wax faa'iido jiraan. Maxaa diiday inay laysanka dowladda qaataan, xafiis furtaan, dad la yaqaano fariistaan, yidhahdaan kaalay annaga idinka qancinayna su-aalihii? Laakiin hotel baan deganahay, shaksi shaksi.
Ma la yaqaan horta dadka Soomaaliya soo gelaya?
Runtii waxay u badan yihiin dad qurba jooga, xataa dadka wada dad ganacsiga bartay oo nidaamka u shaqeysa lacagaha caalamiga ama isbedelka lacagaha ma aha. Qof baa lasoo tashkiilinaya, ku qancaya, wuxuu garaafanaya intaasoo qof.
Adigu Sharmaake, weli ma la kulantay qof dadka arrintaa wada ah oo ma weydiisay su-aalaha aad mar walba adigu isweydiinayso?
Anigu inta badan horta weli lama kulmin qofkii saxa, laakiin waa raadiyaa, chance uma helin. Laakiin waxaa la kulmay dad maal gashtay. Haddaana wareysatid, runtii go-aanka markay qaadanayeen intooda badan waxay iskaga qaateen indhala-aan, aqoon ganacsi ma leh, su-aalo badan oo ku saabsan lacagtan rasmi ahaanteeda iyo haddii khasaare ka yimaado sidee uga badbaadi karaa, see khasaaraha u yareyn karaa, midna male. Qofka baasaboor lagama qaadin, documenti lagama qaadin, waxba lagama qorin. Akoon baa lagu sameeyey, WhatsApp baa lagu soo geliyey, waxaa la yidhi haye lacagtii waa la faa'iiday, halba intaasoo bit bay kor u kacday, saasay noqotay. Marka waxaan is leeyahay waan rajeynaya inaan la kulmo.
Waay, bal Sharmaako, maadaama dee aad guddoomiyen u tahay xaruntii horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada Capital Care, adiguna dee waxbarashadaada ay ku salaysan tahay dhinaca ganacsiga, waxaan ay ganacsi yihiin, bal maadaama aan kasoo sheekeynay khasaaraha iyo khataraha ay leeyihiin iyo qofku inuu si fudud ku khasaari karo, lacagtiisii ku waayi karo, bal dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, arrinta aan ku baraarugsanayn, ama ha ahaadeen kuwo lacagtoodii la baxay ama ha ahaadeen kuwo hadda lagu tashkiilinaya, maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa, war lacag markaa ganacsi maal gashanaysa wax sahlan maaha. Haddii aadan aqoonteeda lahayn wax lagagu sheegayo wuxuu rabaa ahaado, waxbaa maalgelin rabaa in lagu qanciyo, haddii aqoonteeda ama mugdi badan kaaga jiro, dad badan oo ganacsiga bartay oo master degree, PhD ah baa jira. La tasho, waxaan see yahay, anuu ma fahmin, faa'iide ma leeyahay, dad iga horreeya ma jiraan, hal ay tuso dad faa'iiday oo aan taaban karo inay hebel la yaqaano, Soomaali waa istaqaana, hal ay tuso, see u faa'iiday, xagee lacagta faa'iida ka qaatay, inuu baaritaan sameeyo horta qof kasta intuusan maalgelinta waxaan ku degdegin. Midda kale guud oo fikir ganacsi ah, war haddaa wax maal gashanayso, waxaa taqaanid baa la maalgashtaa. Waxaada aqoonna waa inaa u haystaa qof kuu yaqaana. Waxaada waxba ka aqoon oo cidaa u raacatay aqoon oo weliba inta ay ku dheertahay adduunkii ka qaylinayo, inaad dus inta iska tiraa iska maalgashatid, dee waa lacag waxaan odhan karnaa bayla iska taal. Marka arrintana Soomaalida waxay ugu fududahay waxa weeye, Soomaalida wax akhriya maaha, dad wax akhriya maaha, dad kala tashadana maaha. Qofku isagaa iskii go'aan degdega u gaaraya. Sida aynu caafimaadka ula tashano marka xanuun yimaado, sida aynu ma taqaannaa lawyerska ula tashano marka sharci yimaado, baa maalgelintana waxaa loo baahan yahay dadka ganacsiga ku shuqul leh, hadday tahay macallimiinta jaamacadaha, hadday tahay dadka bartay oo takhasusaadkaas leh, in lala tashado. Soo ma jeedid?
Waay.
Marka waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed maalgelin maalgashiga lacagaha dhammaan, hadday tahay OneCoin, hadday tahay Bitcoin, One Life, dhammaantood waa isku mid. Wadan hebel baa qof ka faa'iiday, ama markaad tidhaahid wadankee qaata, bangiga qaata, shirkad Maraykan ku taalla, shirkad Maraykan ku taalla maxaa kaaga jira? Hadda Maraykan ka shaqeyso, shaqaa ku leedahay, wixii macnihii waa kaa fog yahay.
Waa waxaan waddankaaga dadkaagana aysan weli ku faa'iidin.
waxaan waddankaaga ahayn, Shuruucdii wadankana wadankaaga aan boqoseyn oo meel kale sharcigeeda uu yaallo. Marka war waxaa arki kartid oo taqaanid oo cidda wadda lagu kalsoon yahay, xafiisya leh, diiwaan gashan, aan qarsoonayn, maal gasho haddaa maal gashanaysa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Sharmaake Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha xarunta horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada ee Capital Care, isla markaasna igala qayb galayay barnaamijka Himilo ee Puntland TV. Sharmaake waxa uu kusoo bartay cilmiga ganacsiga jaamacadda heerka koowaad dalka Uganda, heerka labaadna dalka Turkiga. Waa qoraaga buugga Gundhiga Xisaabaadka Ganacsiga. Barnaamijka ayuu igala qayb galayay, waxaanan ka hadlaynay, daawadayaal, lacagaha mareegaha internetka lagu isticmaalo iyo halka ay ka yimaadeen, sida caalamku u arko iyo khataraha ka dhalan kara. Tani barnaamijkan kiis xiga, daawadayaal, intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdisaaq oo barnaamijkeeda la socodsiinayay iyo Sharmaako ila qayb galay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.